Saacaddu waa 7dii fiidnimo, sanadu markay ahayd 2010-kii bishii Diseembar 2deedii. Gabadh ka mid ah shaqaalayaasha qeybta nadaafadda building ama guri la deganaa ayaa waxay damacday in ay aado qolka qashinka ama wax lagu ururiyo. Markii ay qolkii tagtay, albaabkii ay furtay, albaabkii ayaa u furmi waayey. Albaabkii markay istiri qoorta ka ridatay, istiri waxa albaabka soo celinaya aad fiirisidna, waxay aragtay aragti aysan islahayn weligaa yaalaha oo dambe waad arki doontaa. Kiiskan oo ka dhacay Australia, si aan u gudagalno asxaabay, channelka hadaa ku cusub tahay subscribe saar, haddaa horey noola joogtayna commentiga iyo like-ta. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum asxaabey, ina fiicantiin baa rajeynaya. Anigu waa fiicane, inkastoo subscribe-kii ay kala bakaysheen, laakiin dhib male, waa iska gaari doonaa macalwaad insha Allah. Sheekada maanta idiin wado waxay qusaysaa ama ay ku dhacday gabadhan oo magaceeda la dhaho Phoebe. Phoebe waxay ku nooleed ama u dhalatay dalka Australia. Sheekadeena maanta waxay ka dhacday Australia. Gabadhan waxaa la sheegay in ay jeclayd, shakhsiyadeedu ay ahayd dadka jecel inay wax sawiraan, wax sawiraanta inay gasho iyo inay sawirto labadaba way jecleed oo hobbigeeda ayay ahayd. Marka Phoebe sanadu markay ahayd 2009-kii ayay waxay isbarteen ninkan oo magaciisa la dhaho Antony. Antony iyo Phoebe way isjeclaayeen, xiriir baa ka dhexeeyey. Waxaa la sheegay muddo markuu xiriirkoosa ahaa inay markii dambe usoo wareegtay guri uu deganaa Antony. Haddaba Antony waxaa la sheegay inuu ahaa nin xoogaa nolol iska sareys ku nool oo hanti haysta. Magaaladaas markaa ay degan yihiin oo dhanna inta badan waa laga yaqaanay asaga iyo faamilkiisaba. Marka wuxuu kasoo jeeday reer ladan, sidaas darteed gaalada waa taqaanaan, markay boyfriend girlfriend isku noqdaan way isla degaan. Kadibna ayagoon isqabin ayay isla deganayeen Phoebe iyo Antony. Faamiligeeda iyo asxaabteeda Phoebe waxay sheegeen in ay la dhibaatoonaysay ama ay dhakhtar xitaa sometimes ay u geli jirtay oo depression hayay, dawooyin ay qaadan jirtay oo dhakhtarna ay ku xidhnayd. Marka waxaa dhacday 2010-kii bishii Disembar 1deedii, maalin maalmaha kamida, in message taleefonka Phoebe ay u dirtay faamilkeeda, khaasatan aabaheed. Kadibna message-kii ayuu la yaabay, yacni waxyaabo qariib ah, waxyaabaha saasaan sameynaya, halkaasaan aadaya, waxyaabo noocaasa oon hadda la sheegin waxay ahaayeen, laakiin xoogaa uu ka yaabay maxay ka wadaa hadalkeeda aabaheed ayay usoo dirtay. Kadibna uu wacay. Markuu wacay taleefonkii Phoebe waxaa ka qabtay Antony. Wuxuu ku yiri, "Aaway Phoebe?" Wuxuu yiri, "Taleefonkeeda ma uusan shaqaynaynin oo waxay igu tiri waxaad iisii geysaa meelaha taleefanada lagu hagaajiyo." Marka Phoebe waxay wadatay laba taleefon ay haysatay sida la sheegay, mid wuxuu ahaa Nokia, midna wuxuu ahaa iPhone. Inuu Nokia yahay, inuu iPhone yahay cid sheegtay ma jirto, laakiin labada taleefon mid kamida ayuu hayay. Marka waxaa dhacday inuu ku yiraahdo, "Okay, markaad u tagtid hay soo wacdo." Kadibna habeennimadii ayuu shaqadii ka yimaaday Antony. Guriga markuu imaadayna aabaheed uu sheegay, wuxuu ku yiri, "Way hurdaa." Isla 1dii bisha ayay waxay wacday aabaheed. Habeennimadii markay soo kacday ayay waxay wacday aabaheed Phoebe, waxayna u sheegtay inay fiican tahay, hadeer normal tahay, uu Antony caawinayo, xaaladeedu ay dhag tahay. Sidii ayayna ku kala maqnaayeen. 11-kii subaxnimo markay ahayd waxaa la sheegay in Phoebe ay guriga la sheegay in uu dab ka jiro, dadkan la yiri ka baxa. Kadibna ay banaanka u baxday iyadoo eygeeda yar wadata, kaamaraduhuna ay qabteen. 6 daqiiqa kadib wax kasta waa la hagaajiyey, guriga ayaana soo gashay. 11-kii iyo 50 meelahaas markay ahayd waxaa dhacday in aabihii uu marar badan ilaa iyo 5tii galabnimo markii laga gaarayay uu aada u wacay taleefonkii Phoebe, laakiin cidna kama aysan qaban. Markii uu shaqadu ku maqnaa Antony, shaqadu ku maqnaa sida la sheegay, markii 6dii maqribnimo ay ahayd ayuu Antony ka qabtay taleefonkii Phoebe aabaheed. Markaasu wuxuu ku yiri, "Maxaa dhacay? Meeday Phoebe?" Markaasuu ku yiri, "Hadda ayaan guriga imid, taleefonkeeda wuu yaalaa, furaheeda wuu yaalaa, wax kasta way yaalaan, kaarkii wuu yaalaa, meelay tagtay ma garanayo, gurigana ma joogto." Markaasuu wuxuu ku yiri aabaheed, "Update soo sii, meeshay tagtay soo ogow." Kadibna okay buu ku yiri. Waqti yar kadib aabihii ayuu wacay, wuxuuna u sheegay in uu helay Phoebe, laakiin maaha iyadoo nool. Wuxuu u sheegay inuu helay iyadoo meyd ah, weliba waxaa laga helay guriga Hoostiisa ama guriga meesha hoose ee qashinka lagu guro. Haddaba saa hore idinkugu soo sheegayba, shaqaalaha qaybta nadaafadda ayaa waxay tagtay 7dii fiidna markay ahayd qolkan oo khaas u ah in meel wuxuu leeyahay, waa intusaya sawirka intusaya, khaanad yar camal ah. Meeshaas marka qashinka lagu ridaa. Meesha markaad qashin ku ridid, horey bay iska xirtaa. Marka meesha qashinka lagu rido waa meel oo iyada dhanba hoos hoos u qodan oo wixii allaale wixii lagu rido dhulka geenaysa amaba ku tuuraysa meesha weyn ee qashinka. Marka meeshan ama qolkan meel noocaas ayuu lahaa. Meeshii markii ay qolkii gabadhii furtay, waxay aragtay laga soo bilaabo meesha yarta khaanada ah ilaa iyo albaabka in uu dhiig ku daadsan yahay. Markay fiirisay ee albaabkii si fiican usoo riixdayna, waxay aragtay gabadh yar inuu yahay jirkeeda waxa meesha yaala oo qof biniaadan inuu yahay. Yacni naxdintii u qaadan weyda inuu qof biniaadan yahay, inuu caag yahay. Isla markiiba waxaa yimid boolis. Booliska markii ugu horeysay oo ay arkeen qaabkay u dhimatay Phoebe, waxay dhaheen iyada isdishay ama dee waxan iyada ay isku geysatay oo cidna aysan u geysan weeyaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Waxay dhaheen jirkeeda waxaa laga helay intaan oo daroogo ah, kaniiniyadii ay qaadanaysay oo maxaan ku irahdaa, waa nin idiin sheegnay depression qabtay. Marka kaniiniyada ay qaadanaysay waxaa ku jiray kuwa hurdo. Marka waxay isticmaashay intii loogu talagalay in ka badan ayaa la sheegay. Marka iyadoo hurdaysan ama iyadoon is ogeyn ayay meesha imaatay bay leeyihiin. Waxay u dhahay ninkii doctoorka ahaa ee baaray jirkeeda Phoebe, wuxuu sheegay horta Phoebe se u dhimatay waxaa la sheegay inay meesha markii qaanada camal ah oo qashinka lagu rido, qofku marku hadduu galo kol wuu googo ayaan dee, laakiin iyada lug baa gooday, si xun bayna u dhibatay. Marka waxaa la sheegay inay meesha ilaa iyo intaasoo dhan ilaa albaabka ay kasoo gaaraysay inay isku dayday inay meesha kasoo baxdo oo ay soo jiitamaysay iyadoo beerka ku soconaysa. Kadib albaabka markay soo gaartayna dee halkaas ayay nafti kaga baxday. Markay gurigii Phoebe ay booliskii tageen, waxay arkeen galaas la jabiyey ama quraarad meesha ku daadsan. Marka waxay dhaheen maadaama quraarad halkan ay ku daadsan tahay, quraaradan ayay waxay damacday in ay qaado, waayo qolkeeda dhexdiisa meesha ay ku jajabtay quraaradu ama galaasku waxaa yaalay dhibic dhibic dhiig ah, dhiiggaasoo ahaa dhiiggii Phoebe. Marka waxaa la sheegay in waxbaa jaray lama garanayo waxay dhaheen, laakiin iyagu siday waxu sheegeen inuu intuu wixii inta istiri gur uu jaray, kadibna istiri qashin kusoo rid, qashin kusoo rid. Markay istirina ay istiri maab adigana israacay sidoo istishid, maadaama gabadhan uu depression hayay. Iyagii booliskii hadday noqoto iyo kii doctoorka ahaa, labadiiba saasaa loo sabray kiiskii. Laakiinse su-aasha meesha taalaa waxay tahay, qof raba inuu isdilo oo haddana isbadbaadinaya, gabadhan hadday rabto inay isdisho oo iskugu talagashay, maxay iskugu dayeysay inay noolaato oo ay usoo jiitamaysay, isbadbaadinaysay, marna u raadinaysay meel ay ka baxdo? Teeda kale, qashinka qol kasta bahal qashinka lagu gurto ayuu leeyahay. Sababta ay qolka weyn u tegeyso iyo meesha weyn oo mashiinku yaala oo lagu ridayo sababta u tegeysa maxay tahay? Markii meesha la baarayna wax galaasa oo ay wadatay ama soo raacay ama qashinka meeshiisa laga helay ma jirto. Sidoo kale wuxuu dhahay dhakhtarkii waxaa laga yaabaa in ay ahayd isdilkan iyo inay meesha isku rido wax niyadeeda waqti hore ku jiray ay ka fikiraysay. Sidaas darteed maadaama hadda ay dawo qaadatay aynan is ogeyn, iyadoon is ogeyn inay waxaan ku dhaqaaqday amaba ay samaysay ayay dhaheen. Labadaa fikir ayay soo jeediyeen booliskii iyo doctoorkiiba. Marka adiga ra'yigaaga markaa saa u fiirisid, ma waxay kula tahay inay isdishay mise waxay kula tahay in la dilay? Haddaba guys, meeshaan leeyahay gabadha way gashay amaba qashinka lagu ridayo ma ahan meel qofku si yaroo dhib yar uu ku geli karayo. Meeshaan qofku inuu galo waa inuu wax soo qaato ku istaago, because kor bay u qaadan tahay. Marka qofku markuu wax ku istaago ayuu isku dayi karaa. Saasay tahayna jirkeeda hadduu gelayo Wuxuu ku geli karaa xaalad adag, yacni qof awood leh, maadaama gabadhan la yiri hurdo, iyadoo hurdaysan oo daroogeysan oo aan is ogeyn bay soconaysaa ama waxaan samaynaysaa, qof noocaasa ma samayn karayo. Marka waxaa ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday fikirka booliska awoogeed oo ka mid ahaa dambi baaro hore oo shaqadii ka fadhiistay ah. Marka wuxuu keenay mid kamida barnaamijyada ayuu wuxuu keenay gabar magaceeda la dhaho Daniel. Daniel wuxuu usoo qaatay in ay tahay, maxaan ku rahda, isku dharar inay yihiin Phoebe, sidoo kale isku miisaam inay yihiin, wax kasta inay iskaga egyihiin. Sidoo kale dharkii ay xirnayd waqtigii ay dhimanaysay Phoebe oo kale ayay soo xiratay. Marka waxaa dhacday in uu ka dalbaday shirkadii samaysay bahalkaas qashinka lagu guro ayuu wacay. Wuxuu ku yiri naftirkiisii, saiskiisii, qaabka intuu darbigu u jiro, inta kor loo qaadayo, waxa dhan saiskaas naftirkiisii baan rabaa buu ku dhahay. Kadibna waa loo sameeyey. Markii loo sameeyey, wuxuu sameeyey mid kamida barnaamijyada inuu gabadhii ku yiraahdo, "Isku day in aad geli kartid meeshan." Gabadhii haddaba waxay tiri, "Markastoo aan isku dayo inaan galo, waxaan u baahanaya waxaan qabsado, yacni anoo wax qabsan ma geli karayo." Marka qofkan daroogeysan oo asaga dhanba xaalkiisa xal yahay oon meel uu qabsadana uusan jirin, dadaalkaas dheer masii geli karaya. Even qofka hadduu isdilay, wax yaroo hal mardee isdhaafiyo unbuu samayn karaya, laakiin qof meel in wax lagu istaaga rabta, meelna kor laysku qaada rabta, aduu calaaya kula xaal waxay ku qaadatay muddo 15 daqiiqa ah in ay lugaheeda lug kamida ay geliso oo ku adkaato. Haddaba wuxuu kaloo awowgii sameeyey in ayada la geliyo, yacni iyadoo qof wado intii lasoo qaado in la geliyo labada kii iisisan. Marka gabadhii waxaa lagu yiri, "Waxaad iska dhigtaa qof suuxsan oo kale." Kadibna qof suuxsan oo kale iska dhigtay. Wiil baa loo yeeray, waxaa lagu yiri, "Isku day inaad meeshan gelin kartid." Wuxuu ku geliyey in ka yar one minute ayuu ku geliyey, horey bayba ka gashayba. Marka uugeed wuxuu taagan yahay gabadhan iyadu isma telin, ismana aysan gelin meesha, haddii lacala isdilaysa qaabka laysku dili lahayd, laakiin in meeshan la dhaho la arkayo oo dadaalkaas dheer loo marayo in la dhaho way gashay oo iyada isku dishay. Wuxuu dhahay oogii, wax iga dhacdhacaya habeeraatee ma ahan. Haddaba dadkii dhan waxay ku doodeen Antony waa in la wareysto, wuxuu ogyahay asaga maxaa loo xiri leeyahay. Laakiinse booliskii inkastoo aysan kiiskan si fiican u shaqaynayn, haddana saasay tahay wax cad laguma haynin. Marka boolisku waa u yeereen, waxay ku dhaheen, waxaa la sheegay maalintii guriga markii la yimaaday, horta gurigu wuxuu ahaa qolkay deganaayeen, asaga dhanba wuxuu ahaa wasakh. Antony markii la weydiiye lagu yiri, "Qaabkan miyaad weligiin bay ahaan jirteen?" "May, maalintaas unbay xaalkaas dhacay," buu sheegay, ama 2 maalmood ka hor. Sidoo kale guriga markii lasoo galay waxaa ku daadsanaa dhalo jajaban, saa hore idiin sheegay. Marka waxaa lagu yiri, markaa guriga saa usoo gashay adiga, maadaamaad tiri shaqan ka yimid, miyaadan arkin oo albaabka asaa u furtayba, miyayse kaa hor iman? Wuxuu yiri, way iga hortimid, laakiin markaanu guriga soo galay aabaheed baan la hadlayay, marka maanan usii fiirsan oo waxaan is iri haddaad hadda uga bilowdid gurigii fowda ah oo saddex dadaadsan baa imid, mindhaha waxbaa dhacay, uu kaa naxaya. Sidoo kale barkin la tiftafay suufkeedii ayaa guriga dhan ku daadsanaa. Haddaba waxyaabihii looga shakiyey Antony inuu asagoo kiiskan shuqul ku leeyahay waxaa ka mid ahaa in maalinkii awowgeed andhehe aabaheed uu soo wacay, uu ku yiri, "Phoebe ka waran?" Uu yiri, "Marka guriga taga baan kaasoo war soo siinaya." Uu guriga markuu yimid uu yiri, "Way hurdaa, way fiican tahay," in uusan gurigaba iman. Markuu awowgeed baaray kaamaradihii maalinkaas, guriga maba uusan imanba. Marka waxaa la yiri, maxay tahay sababtuu beenta u sheegayo? Sidoo kale maalinkii la waayayey ama la ogaanayey geerida Phoebe oo maxaan ku rahdaa gabadha shaqaalaha ay hoos ay ku arkaysay, waxaa la sheegay waqtigaas 10 daqiiqo ka hor inuu cunto dalbaday. Cuntada uu dalbaday marka wuxuu dalbaday cunto hal qof oo keliya loogu talagalay. Meesha uu ka dalbaday ama maxaan ku rahday meherada ama madcamka uu ka dalbadayna waa meeshay ku ballansanaa inay isku arkaan asaga iyo Phoebe, aabaheed iyo Phoebe, saddexdooda inay isku arkaan ayuu ka dalbaday. Marka Haddii aadan ogeyn gabadhan meesha ku maqan tahay iyo waxa ku dhacay, oo qofna guriga uu kula degan yahay, maxay tahay sababta hal cunto u dalbanaysa? Markii la weydiiyey, wuxuu sheegay in markii cuntada ninkii cuntada u keenay uu ku yiri, "Maxay tahay hoosta qaylaa ka jirta buildingkiina maanta? Ma dhibaataa jirta? Ma qof wax lagu sameeyey?" Booliskii oo dhan baa meeshaas kugu imaaday. Wuxuu yidhi, "Aniga marka maba ogeynba, ninkaasaaba ii sheegayba." Xitaa faamilkeeda ayaa waxay baareen laptopkii, oo booliskii maalinkaa markay yimaadeen laptopkeedii, taleefanadeeda horta mid baa lahaya, laakiin midkii kale, labada taleefon isticmaalaysay, midkii kale alaankaas meel lagu sheego iyo meeluu aaday cid garanaysa ma jirto. Nokia iPhone bay haysatay, mid baa la waayay, laakiin midkuu yahay lama sheegin. Marka booliskii xitaa laptopkeedii waxaasoo dhan ma aysan baarin, laakiin faamilkeeda ayaa dib ka baaray, waxayna ogaadeen in maseejyadii ugu jiray emailkeeda oo dhan in la masaxay. Cidda masaxday, mayadaa sii masaxday, ma qof kalaa masaxay? Sideebay ku ogaadeen faamilka? Meesha xagebay ka saareen? Recycle binku ku jiray? Haddaba asbuucyo ka hor waxay sheegeen asxaabteeda iyo faamilkeeda iyo sidoo kale dhakhtarkeedii cilmi nafsiga, waxay sheegeen in ay isku dhacsanaayeen Antony iyo Phoebe, sababtuna ay ahayd in ay rabtayba inay kala tagaan labadooda ama ay gurigiisa xitaa uga guurto. Ay doctoorkeeda u sheegtay oo ay ku tiri, "Aniga asaga isku fikir manihiin, isku yacni waxyaabaha qaar aan isku diidnaa jirta. Marka maadaama hadeer dee xidhiidh saa u weyn oo guurana uusan naga dhexayna, waxaan rabnaa inaan kala tagno." Laakiin waxay sheegeen faamilkooda, faamilkeeda waxay sheegeen inuu marar badan uu ka codsaday inay iska joogto, mar walba oo ay damcdo inay kasoo tagto yani sasaban jiray, uu la heshiin jiray, kadibna sida ay ku joogi jirtay. Haddaba buildingan ay degan yihiin kaamarada ayaa ku xirnaa meel kasta, laakiin booliskii waqtigaas ma aysan baadhin. 12 bilood kadib dilkeedii ama dhimashadeedii Phoebe ayay faamilkeedu dib u baareen, waxayna arkeen markii meesha layiri dabbaa ka dhacay ay soo baxday, guri kasoo baxday, markay ku noqotay kaamarada intaasaa laga helay. Waxaa la sheegay buildingkan in kaamaradiisu ay ahaayeen kuwo labadii beriba ismasaxa. Marka waqtigii haddii ay fiirin lahaayeen boolisku, waxaa laga yaabi lahaa inay wax kale heli lahaayeen, laakiin isla maalintaas wax la fiiriyey haba yaraatee ma jirto aan baaritaan lagu sameeyey. Ka sheekay dee booliskaasa ka dambeeyey gabadha inaysa xaqeeda helin, laakiin dadku mar walba waxay ka shakisanaayeen oo keliyata Antony, laakiin booliskii waxba kuma hayaan. Muddo ayaa kasoo wareegtay, kiiskii Phoebena waa la xiray, farahana laga qaaday, waxaana laga dhigay in iyadu isdishay. Muddo kadib 2012kii family ayaa waxaa dhacday in ay banaanka soo aadaan, kadibna gabadhooda ay guriga uga soo tageen. Markay guriga ku noqdeenna waxay ugu tageen gabadhoodii oo jikada qoorta ay uga duduuban tahay maro, la daldalay, dhimatayna. Gabadhan magaceeda waxaa la oranayay Beli. Beli faamilkeeda waxay la noolaatay asbuucyo ka hor ayay gurigeeda kusoo noqotay, maadaama boyfriendigeeda oo isla deganaayeen ay kasoo guurtay, ayna isku dhaceen. Marka sida ay sheegeen faamilkeeda, waxay dhaheen gabadhan horta waxay ahayd model, maadaama asxaabteedii waxaas dad waxaas qaata ay yihiin, waxay ahayd qof aan caafimaadkeeda u roonayn oo daroogyo waxaas iska qaadata, caafimaadkeedana u xun. Marka adugu waxay sheegeen sababta, maadaama waxyaabahaas dawooyinkaas ay aada u qaadan jirtay, inay sababta keentay in iyadu isdishay ama isdaldashay. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay gabadhan meesha isku dildashay ma oolin xarig wax ku xiran. Qofku markuu isdaldalayo xarig buu meel kusoo xirtaa, dhuuntuu iskaga xiraa, kursi buu fuulaa, kadibna sidaas ku dhintaa. Gabadhan waa fadhisay, qoortana maradu way kaga xirnayd. Ma iyadaa isku xirtay, miyaa lagu xiray? Sababtaasaa lala yaabay. Ugu dambeyntii adu markii la baaray, waxaa la ogaaday qofka boyfriendigeeda ah oo ay kala tageen iskuna dhaceen inuu yahay Antony. Antony ayaa tahay Phoebe saaxiibkeedii hore. Haddaba waxaa la yaab kale waxay tahay laba gabdhood oo labadaba looga shakiyey in iyagu isdileen, laleeyahayna kiiskoodiina halkaa lagu xiray oo leeyahay labadooda way isdileen, in saaxiibkood uu noqdo hal mid muddo sanadaha dhexdood. Marka labadii kiisba halkaasaa lagu xiray. Ninkii Antony ahaana cid ciqaabtay iyo cid xirtay haba yareetee ma jirto. Kiiskoodiina wuxuu noqday kiis xiran oo ah inay iyagu isdileen. Sheekadeena maanta intaasi ku egtahay. Fikirkaaga nala wadaag, adig maxay kula tahay? Aada umahadsantiin guys. Waxaan rajeynaya inaad subscribe ii saartaan insha Allah. See you guys, bye.